Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa qayb ka mid ah barnaamijkaan idiin soo gudbin jirnay ee su-aasha maanta la magac baxay. Waxaan su-aasha weydiinaynaa oon ka fatwo dalbaynaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, su-aasha maanta waxay leedahay: Muqdisho waxaa laga furay meel furuuryaha lagu weyneeyo, waxaana ka shaqeeya dad Soomaali ah. Maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan faruuryaha ama bishimuhu waa qayb wejiga iyo muuqaalka iyo quruxda qofka ka mid a. Waxyaabaha laga sameeyana dabcan waxay un ka mid yihiin waxyaabaha xubnaha kale laga sameeya ee ama noqota in la qurxiyo looga dan leeyahay. Masaladan la yiraahdo faruuryaha ha la waaweynayo ama ha la yaryareeyo, ama carabiga lagu yiraahdo nafkhu shifaah, in la buufiyo oo la afuufo, waa laba qaybood. Laakiin labada qaybood intaan gaan horta irahdee, masaladu kama bilaabanin faruurye iyo bishimo. Afka ha la qurxiyana, obereshina ha la sameeyana, wax hadda bilowday ma aha. Masalada afka ha la qurxiyo, ha la sameeyo, xataa waqtiga nabiga jirta calayhi salaatu wassalaam iyo wejigoo dhan markii laga hadlahayo alwaashimatu waannaamisatu iyo almutafallijaat. Almutafallijaat waa fanaxda in la samaysto. Alfalja waa fanaxda. Carabta hebel ama heble fanax bay leedahay markay yidhahdeen, waxay yidhaahdaan falja. Ilkaha in la qorqoro oo xanaf mar bay xaragay ahayd in la dhuudhuubo, mar bay qurux ahayd qofku inuu fanax leeyahay. Marka waqtigii nabigay jirtay in la durduro oo ama meelaha bishimaha ama dhabanada inta la duro wax lagu dhex shubo dhiigga, markuu dhiiga lagu duro wax dhibca u yeelayana caalamka meelo badan horta hadda waayahan dambana gacmahaba lagu sharxa iyada washmi baa la yidhahdaa, waa jiri jira. In fooda kor loo yar xiirana ama sunniyaha la gurana way jiri jirtay. Baashii kolba meel maraysay unbaa hadda bishimaha iyo faruuryaha timid. Xubno la waaweyneeyo ama la yaryareeyana wakhtigan aan joogno, gaar ahaan dumar marka la yidhaahdo, naasaha ka horreeyay operation iyo qalitaan in lagu sameeyo, ha la weyneeyo, ha la yareeyo, ha la seexiyo, ha la taago, intaba operation iyo qalitaan iyo dawooyin iyo hormoonno iyo waxyaabo lagu duro baa jiri jiray. Tiibaa dee moodada socota baa bishimaha soo gashay, oo waxani waa wax dadka uun moodada socota iyo moodeelkaasa hadda socda iyo hadda waxaasaa lagu xaragoodaa iyo hadda waxaasaa quruxiyo. Hal mid laba qaybood weeye marka: wax joogta ah iyo waxaan joogta ahayn. Waxyaaba hadday waxaa jira qaarkood kareemyo la marsado oo saacad, 2 saacadood, 3 saacadood ay yar barbaranayaan, yar afuufmayaan, buufismayaan, kadibna dabiici isaga soo noqonayso. Markay sidaas tahay, laba shardi unbaa laga rabaa si aynan xaaraan u noqonin. Marka koowaad ee kareemkan iyo maadada la marinayo inaanay jirka caafimaadkiisa wax u dhimaynin. Waa marka labaadee maadada ay ka samaysan tahay waxaan la marinayo inay daahir tahay. Waxay la mid noqon markaa kareemyada marka aad ismariso waxoogay uu yar dhalaalayo qofku. Face wash buu la sameeyaa, waxyaabaha la marmariyaa, wejigaa la dhaqaa, muddo kadibna qofku dabiici kusoo noqonayo. Waa cilaankii timaha la marinayay, kadibna caadi kusoo noqonayo oo kaleeta way. Waxyaabaha marka wakhtiga kooban ah, saacad, saacado, maalin, gelin maalin, kadibna caadi kusoo noqonayo qofku, way bannaan tahay haddii aynan caafimaadkana dhib u lahayn, wax daahirana ka samaysan tahay. Labada un baa la doonaya. Wuxuu hadduu joogto noqonayo ma bannaana, oo waxay soo geli baabka ilkaha la qorayay ee tagyiru khalqillaahi ah. Nabigu alay salaam markuu xadiidka Ibn Mascuud lacana Allahu alwaashimata walmustawshimata ka soo sheekeeyey, Wuxuu sheegay nabigu laba arrimood buu xadiidka ku caddeeyey: waalmutafallijaati, kuwa ilkaha qore ee fanaxda samaysta. Fanax ileen halkan hore inagu fanaxda u naqaana, laakiin carabtu ilkaha la kala fogfog oo dhan bay falja yidhaahdaan. Marka ilkaha la kala fogaya la qoray dee wax joogto u noqonaya, waashimada iyo mustooshimada intaa way wadaagaan. Waxaa kalooy wadaagaan almugayiraati khalqa Allah lilxusni, qurux baa horta loo sameynaya, baa la raadinaya. Almugayiraati khalqa Allah wuxuu joogta hadduu noqdana takhyiiru lkhalqi buu noqon, abuurkii asalka ah. Saas darteed wejkaa waa uu xaraamoo takhyiir bay geli. Waana waxaa axkaamta waxaa la yidhaha jiraaxa tajmiiliya carabiga lagu yiraha, kutubta badan loo qoray, fataawada badan leh bay soo gelaysaa. Mid labaadna way xaaraamtinimeynoo intaan aqri muddo dheer ka hor iyo intay atibadu ka soo saareen khaalibka, inta khaalibka ee badan dhibaatooyin caafimaad bay leeyihiin. Dadkuna dabeecadda jirkoodu iyo dhiiggoodu iyo la qabsiga waxyaabahan lagu durayo, dabeecadda jirka dhiiggu waa kala duwan yahay. Qaar baa intay meeshii gudubto bay xubnaha iyo xididada qaar dhintaan, qaarna barabara yeeshaan, qaar dawadan lagu durayo baa khalad yar intuu dhaca meel fadhiisata. Guud ahaanna waxaa lagula taliyaa qaarna jirkoodaaba eleji ku hon mawaadda qaarkood xasaas ku hon qaadan karin. Waxay laakiin si guudna waxay ku taliyaan nal kulul iyo qorax iska ilaali, waayo jirka difaacii baa ka dhimanaya. Ilahay jirka markuu sidan u abuuray wuxuu ugu talagalay kulayl, qabow, nal, qorax inuu la wada noolaado duruufaha kala duwan. Gabadhii ismarisay intay jika gasho dab badan ma geli karto, meel qoraxna ma istaagi karto. Maanaa qofkaasi dhaawac buu isu geysanayaa caafimaad. Waxay dhahaan qoraxda iyo wax iftiinka iyo kulaylka iyo ka ilaaliya. Dhib badanoo caafimaadna waa leedahay. Mid saddexaadna way leedahay oo Sheekh Xusniyow, waxaan quruxdii sideedaba keliya ma aha waxaan ma quruxsan yahay. Indhuhu waxay qurux u arkaan oo waxay maskaxdu u rumaysan tahay qurux inay tahay. Muhiimadda weyn indhaha qabashadooda ma aha. Muhiimaddu waa waxa aad ka rumaysan tahay inuu qurux yahay. Waxaad ku garan nin baa macaws ku xaragoonaya, nina bilaash haddii lagu siiyo ma qaateen. Soo saas maa?
Aad iyo aad.
Soomaali baa tahay, Soomaali iyo Yaman iyo Indunuusiyaan iyo macawsay ku xaragoodaan. Laakiin Afrikadan dhexe iyo Westiga markaa tagta dhar waaweyn bay qabaan. Adna haddii bilaash lagugu siiya maadan qaadateen. Waa ciidaha muslimiintu westernka markay isu yimaadaan baad ka garan. Qolo walba dharkii waddankoodiibuu ku soo xaragoon, qolada kalena dharkaa bilaash kuma qaadateen. Ninkan isaga wuxuu rumaysan yahay inuu aad dhar qurux badan qabo, kan kale laakiin bilaash kuma qaateen. Dharku waa isla dharkii, indhuhuna waa isla indhee, maxaa kala duwan?
Waa maskaxda wixii aaminsan.
Maskaxdii wixii la aaminsanayay culturekii waa. Waxaan uga jeedaa faruuryahan haddii maanta la waaweyneeyo oo berri moodadu isu bedeshay in la yaryareeyo, qofkan muxuu sameeya? Haddana operation kale ku noqon miya iyo dawo kaloo yar inuu ku duri.
Aad iyo aad.
Tii hore damagekay geysatay mid kala iman. Waxaan moodada ahna dad baa sameeyo, waxooga markii joogo waa laga baxaa, mid kale loo gudbaa. Adigu haddaad maalin kasta dhakhtar iyo operation iyo wax duritaan uun faruuryaha u taagnaadaan, berri ha la yaryar markaad waaweynaysay berri yaryarey noqoto, markaad yaryaraysay berri ku waaweynay qurux noqdaan, seed yeeli.
Dhexdaad ka baxaysaa.
Ileen bahasha waa bahal wareegayso meel ma fadhide. Talabta inay ku talagalaan gabdhaha waa dhihi lahaa, gabdhaha u badane oy ogaadaan waxani waa wax isbedbedelaye. Hadhow markay timaado ama hadday bishimiyooga dawadii la isku caddayn jiraan garanaya, imisaa dad jirka googo'ay oo dhibaato badan ka soo gaadhay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik. Sheekh, su'aashaasi jawaabteeda waa aad baa loo sugahayay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.